Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, galab wanaagsan, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Talaada, bisha Decemberna waa 9. Muuqaalkan waxaan aan ku eegno warbixinta suuqyada saamiyada caalamka ama stock marketka. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa priceska shirkadaha, shucuurta ayaan eegi doonaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo ama in la wadaago shan stock AI ah oo la iibsanayo ka hor 2026-ka ayaan fiirinaya. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Madaxweyne Trump ayaa wuxuu sheegay in Nvidia u dhoofinaysa waddanka China chipka mid kamid a chipka ugu sarreeya ee shirkadaas samayso, arrintaasoo muran ka abuurtay waddanka Maraykanka. Qodobka xiga waxaan ku fiirin doonaa warbixinta suuqyada Yurub ayaan eegi doonaa iyagana. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Asia ayaan fiirin doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlay muuqaalka. Intaana markaa bilaabin, sidaas ku cusubtay channelka, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe noo saara. Sidoo kale gambaleelka shidsa oo heshaan warbixinada update-ka. Sidoo kale hadda muuqaalka heshay, like noo saara, faalo hoos noogu reeba, noo faafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka ugu horreyn priceska shirkadaha waaweyn caalamka. Ugu horreyn Microsoft maanta waa cagaar, iyadaa hogaaminaysa maanta software, shirkadaha dhisa softwarada dhisa iyadaa hogaaminaysa maanta. Sharekeedu wuxuu joogaa 491, waxay samaysay plus 1.6% 24 saac soo dhaafay. Nvidia ku xigtay, iyaduna dhankaasi semiconductorka soo saarta. Share maanta waxay siyaaday, pricekeedu 185 ayuu joogaa, 1.55. Haddana waxay kortay maanta, waxay 4 saac soo dhaafay waxay siyaaday 1.72%. Sidoo kale Apple maantay dhaaqeedu dhaaq yar bay samaysay. Waa shirkad soo saarta iyaduna electronicska, iyadu waxay wax yar bay hoos u dhacday, 0.23, 0.2% ama 0.32% ay hoos u dhacday. Sidoo kale shirkadaha maanta casaanka waaweyn ka muuqda waxaa kamid ah Google. Google maanta waxay hoos u dhacday minus 2.35 ayay hoos u dhacday Googlaha, Googleka Alphabeta. Sidoo kale Tesla maanta caga waxaa ka muuqda casaan iyaduna, sidoo kale 3.3 ayay hoos u dhacday percentage. Khasaare weyn ayaa ka muuqata maantay Tesla oo hogaamisa shirkadaha baabuur soo saara. Sidoo kale company kale la yidhaahdo PG ama Procter Gamble, oo companygaasu waxay ka shaqeysaa waxyaabaha defensiga ah, iyaduna marka maanta hoos u dhacay kuma 3.56% ayay hoos u dhacday. Marka kambaniyada waaweyn haddaa fiirsadoo kale, company kale la yidhaahdo iyadoo technology ka shaqeysa, semiconductor ka shaqeysa la yidhaahdo Advanced Micro Device, iyaduna maanta 1.4% ay samaysay. Si hadda muuqata marka kambaniyada softwarada sameeya iyo kambaniyada technology dhammaantood intooda badan waa fiican yihiin. Inta badan technology maanta aad buu fiican yahay marka laga rabo. Sidoo kale Googlaha oo isagu qaybta internetka iyo information ka shaqeeya, isaguna maanta casaama ka muuqda. Tesla ayaa maanta hoos u dhacsan. Sidoo kale Amazon haddaad fiirsaan, oo iyaduna internetka wax ku gada, maanta waxaa ka muuqda casaan ama hoos buu dhacday wax yar, 1.15% ay hoos u dhacday. Dhammaan markaa suuqyadaas stock marketka waddanka Maraykanka intaan kaga gudbo, haddaan u gudbo shucuurta maanta waxay sheegayso, shucuurta waa 31 saad ina muuqata. Waxay ku jirtaa zone cabsi ay ku jirtaa stock marketka. Cryptada haddaa fiirso iyadana waa isku dhow yihiin. Cryptada 22 weeye, extreme fear bay crypto ku jirtaa, laakiin stock marketka wuxuu ku jiraa 31 cabsida xagga. Marka baqdin ayaa ka jirta stock marketka. Qodobka xiga haddaan fiirino ku xiga qodobkaas, waxaan fiirin doonaa shanta AI stock ah oo maantay leeyahay ka hor waxaa la iibsanayaa intaan 2026-ka la gaarin. Shantaas marka waa shantee haddaan fiirino iyagana? Shanta ugu sarreeya stock AI-ga oo raqiiska ah oo la iibsanaya ka hor 2026-ka, waxaa ugu horeysa companyga la yidhaahdo, ugu hore waxaa ugu horeysa Microsoft. Microsoft waxay ka shaqeysaa AI-ga soo saartaa. Marka waxaa leeyahay Microsoft marka la fiirsho hadda pricekeedu intu joogo ama sharekeedu intu joogo, marka lagu dhufto 29 ayaa waxaa la rajeynaya inay noqoto earningkeeda qiyaas ahaan marka la fiirsho. Marka 29x way leeyahay. 29x waxay u taagan tahay waxaa laga qiyaasayaa Microsoft hadda current price sharekeeda ayaa waxaa lagu dhufanaya 29. Marka waxaa leeyahay inta la qiyaasaya revenues intaasu noqonaya, inuu noqdo revenue-ga per share wuxuu noqon doonaa baa leeyahay 29x ayuu sameynaya leeyahay. Marka companygani markaa fiiriso waa raqiis marka la fiirsho, waxay dhistaa technology-ga, sidoo kalena waxay muddooyinkan ku guuleysanaysaa dhanka AI-ga, aad ugu guuleysanaysaa Microsoft. Marka waxaa leeyahay earningkeeda iyo sidoo kale waxay caddaynaysaa in ay si caqliyeysan loo maalgashanayo companygan. Waxaan marka arkaynaa capitalkeeda inay sameynayso return sameynayso ama wax soo celinayso, faa'iido laga helayo. Hadda markaad fiirsaa Microsoft chartigan kaasare waxaa muujinayaa Microsoft waxa uu muujinaya revenue-geeda. Revenue-geeda marka la fiirsho 20, marka la fiirsho sanadle, wuxuu ahaa 281 ayuu soo saaray bilyan oo dollar buu soo saaray, waa sanadle. Sidoo kale chartiga kale ku xiga wuxuu sameynaya income-ka sanadlaha marka la fiirsho wuxuu soo ahaa 101 bilyan oo dollar. Sidoo kale Microsoft marka la fiirsho Faa'iidada samaynaysa, capitalka soo celinayso, labaatan iyo boqolkiiba waxay soo celisay 24.78 faa'iida ayaa laga sameeyey Microsoft sanadla ahaan laga sameeyey. Marka kambanigaas waa kambaniga koowaad. Kambaniga labaad waxa weeye Meta. Meta iyaduna waa kambaniga ogtiin, waa social media tan iskale Facebooka. Iyadu marka waxaa caawinaya dakhliga wax inta badan ka heleysa xagga xayeysiiska Facebooka iyo Instagramka iyo xaggaasi ka heleysa. Iyaduna waa maanta waa AI, waxayna ka shaqeysaa. Sidoo kale waxay samaysay dhanka AI-gana aad bay uga shaqeysaa. Marka iyaduna waa kambaniyada leeyahay waa la iibsanaya ama waa la maalgashanaya ka hor 2026-ka. Iyada marka haddaad fiirsaan, marka iyada qiyaasta la qiyaasayo inay samaynayso earning per sharekeedu waxa weeye 26, 26x way. Iyada way ka xoogaa waa ka yar tahay marka la fiirsho Microsoft, waa ka yar tahay. 26 per share bay samaynaysaa, 26x ayay samaynaysaa. Sidoo kale kambaniga xiga waxa weeye Alphabet. Iyadana Alphabet oo dhammaantood kuwan aan ka hadlay wax ku list garaysan yihiin waa Nasdaq dhammaantood. Microsoft waa Nasdaq. Sidoo kale Meta Platform iyaduna waa Nasdaq, 100-ka ugu horreeya kambani waddanka Mareykanka weeye. Sidoo kale Alphabet iyaduna waa sidoo kale Nasdaq weeye, Alphabet Google weeye. Iyaduna waxaa leeyahay, sidaan ku hore sheegnaba, kambanigani iyadu mar hore waxay samaysay dhanka businesska waxaa wada AI-ga ayaa wada dhaqaaqeeda. Dhammaan kambaniyadana AI-ga ayaa wada maanta marka la fiirsho, gaar ahaan Alphabetaha. Alphabet Google waxay ka shaqeysaa Google Search, waxyaabaha baaritaanka lagu sameeyo Googlaha, iyo sidoo kale waxaa kaloo wada iyo dhankaas iyo AI-ga, waxyaabaha storage-ka, kaydinta xogaha, waxyaabahaas oo dhan ayay ka shaqeysaa. Marka iyaduna sidoo kale waa kambaniyada loo badinayo la doonayo hadda in la maalgashto 2026-ka intaan la gaarin. Marka waxaa leeyahay kambaniga waxaa caawinay hadda dhawaan inay samayso chapter cusub ayay samaysay, maadaama ay gaartay dakhligooda noqday 100 bilyan ayay samaysay sanadla marka la fiirsho, ama marka la fiirsho quarterly revenue, marka la fiirsho rubuc inta 3 biloodkiiba dakhligay samaysay ilaa 100 bilyan ayuu kambanigu ahaa. Marka hadda investorsku waxay ku xisaabinayaan inay tahay dakhligeedu uu koritaan sameynayo, koritaan dakhligeeduna uu koritaan samayn doono, sidoo kale faa'iidaduna kor kici doonto ayaa dadka investorska hadda xisaab ku xisaabinaya. Marka waxaa sidoo kale kambani kale waxa Oracle. Oracle waxa weeye iyadu waxay ka shaqeysaa xogaha, maamulka xogaha ayay ka shaqeysaa. Waa waxaa la yidhahdaa waa power house-ka maamulka xogaha weeye Oracle. Iyaduna waa dhanka AI-ga iyo technology-ga weeye. Marka waxay muuqataa inay dhankaas iyo marka la fiirsho internetka, kaydinta xogaha, waxyaabahaas oo dhan inay aad ugu xooggan tahay. Marka waxaa leeyahay waxyaabahaas marka waxay caawinay in revenue dakhligooda inuu kor u kaco kambaniga. Marka waxay leedahay waxay rajaynaysaa in revenue-gooda uu sameeyo sanadkan marka la fiirsho ilaa 77% inuu kor kaco ayaa hadda la saadalina sanadkan markuu dhamaado. Waxaa leeyahay waxay gaari doontaa marka 4 sano soo socota waxay samayn doontaa $144 bilyan ayay samayn doontaa Oracle iyaduna sidoo kale. Marka sidoo kale waxaa leeyahay macaamiishu aad bay hadda ugu baahan yihiin AI lagu xisaabaadka loo isticmaalo, waxyaabahaas u baahan yihiin. Iyaduna Oracle waxyaabahaasay ka shaqeysaa oo inta badan ka shaqeysaa Oracle stock. Marka AI-ga dhammaanta inta badan fursadaha waxay ka abuurmayaan dhankaas iyo AI-ga ay ka abuurmayaan sida caadiyan baad maanta suuqa caalamka yahay. CoreWeave ayaa jirta. CoreWeave iyaduna sidoo Nasdaq bay ka mid tahay. Iyadana waxaa lasoo saaray Marso, waxay samaysay 300% faa'iida ayay samaysay. Marka ilaa hadda inkastoo meeshii ugu sarreysay hoos uga soo dhacday, sababtuna ay tahay maadaama walaac soo wajahay dhammaan dhowaan culays u fulay dhankaas iyo kambaniyada stock market, gaar ahaan qaybta AI-ga. Marka waxa macquul ayaa leeyahay inay uu dhaqaaq sameeyo AI ayaa macquul ah. Marka waxaa leeyahay, laakiin waxaa leeyahay demandiga AI-ga marka dalabka la fiirsho adeegiisa, waxaa leeyahay hadda ma muujinayo inuu kor socdo marka la fiirsho shirkaddan CoreWeave marka la fiirsho. Laakiin waxaa leeyahay qaybo kale ayaa waxaa muuqata inay hadda weli ay yihiin in rajadu fiican tahay marka la fiirsho dhanka sheekada la xiriirta AI-ga. Marka shanta kambani waa shanta kambani ee la doonayo in la maalgashto ka hor 2026-ka, waana shan kambani oo waaweyn oo dhammaantood Nasdaq ku list garaysan. Aad bay u sarreeyaan shanta kambani, rajo fiican ayaa laga qabaa inay sameeyaan dhaqaaq fiican. Marka kambaniyada tan waxaa leeyahay sida Wall Street sheegayso, waxay sheegaysaa in kambaniyada tanu ay sameynayaan, waxay sheegaysaa kambaniyada tan inay sameynayaan 55% inay sameynayaan 12-ka bilood soo socota. Sida gaar ahaan CoreWeave iyadu waxay sameynaysaa, waxaa leeyahay 55% ayay sameynaysaa laba marka la fiirsho 12-ka bilood soo socda. Waa kambanigan CoreWeave la yidhaahdo, iyagoo dhanka AI ka shaqeysa. Marka rajo fiican bay leeyihiin kambaniyada. Marka waxaa leeyahay investorska inta badan raadinaya, maalgashayaasha inta badan raadiya inay waxyaabaha ka faa'iideystaan, fursadaha ka faa'iideystaan, waxaa leeyahay ka hor wax isku ururinaya waa inay hadda isku ururay ku xoomaan intaan la gaarin 2026-ka. Kambaniyada doonaya inay dadka doonaya, maalgashayaasha doonaya inay maalgashi Faa'iido fiican sameeyaan, waayo hadda waxyaabaha maadaama hadda fursad ka muuqdaan shantan shirkadood. Sidoo kale qodobka xiga waxa weeye, Madaxweyne Trump ayaa wuxuu yidhi chipka horey muddo waa isku haysteen Jeenaha iyo Maraykanka arrinta chipka, aad baa khilaaf uga dhexeeyey, oo waxaa Maraykanku dhowr jeer maamulka hore ee Maraykanka waa joojiyey in chipka loo dhoofiyo Jeena, gaar ahaan kay soo saarto shirkadda la yidhaahdo Nvidia oo loo isticmaalo caqliga farsamaysan. Marka chipkan hadda waxa weeye, waxaa la yidhahdaa H200 ayaa la chipkan. Marka Madaxweyne Trump ayaa la Nvidia waxay dhoofinaysaa China, waxay dhoofinaysaa chipka la yidhahdo H200 oo aad awoodiis u sareyso, loona isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo, lagu abuuro AI-ga ayaa loo isticmaalaa. Marka horey madaxweynihii ka horreeyey ee Madaxweyne Biden arrintan wuu joojiyey, laakiin Trump wuxuu ogolaaday maadaama ay kulmeen labada madaxweyne, madaxweynaha China iyo madaxweynaha Mareykanka, heshiis ku raaceen. Hadda marka company ugu ballaaran marka la fiiriyo weeye Nvidia waddanka Mareykanka qiimahaan marka la fiirsho. Marka xaggaasi horta AI aad bay horumar uga samaysay company. Marka waxaa muuqata inay hadda isbedeshay siyaasaddii la xiriirta technology-ga waddanka Mareykanka, inay isbedeshay, gaar ahaan chipka loogu talagalay AI-ga loo isticmaalo. Madaxweyne hore Biden wuxuu sameeyey, wuu joojiyey arrintan oo xanibaado u saaray in laga gado China chipka loo isticmaalo, gaar ahaan waxaana walaaca keenay chipka loo isticmaalaya, gaar ahaan wuxuu ka cabsanayay madaxweynaha, waxay ahayd uu joojiyey inay u isticmaalayeen qalabka militariga Chinaha, ay saa darteed u joojiyey. Marka laakiin Madaxweyne Trump hadda wuu fasaxay chipka, maadaama labada waddan hadda ay heshiis gaareen xagga ganacsiga. Marka waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin heshiiskan kama mid aha kuwa advancedka, aadka u horumarsan, chipka aadka u horumarsan loo dhoofi maayo China ayay leeyihiin. Laakiin kan waxaa la ogolaaday dadka macaamiisha, waxaa la ogolaaday chipka ah H200, kaas waa loo ogolaaday in loo dhoofiyo, iyadoo baaritaan ay ku samayso waaxda ee ganacsigu ay ku samayso intaan loo dhoofin waddanka China loo dhoofin. Marka dimuqraadiga iyagu digniin ayay arrintaa ka baxsheen. Xisbiga Dimuqraadiga waxay leeyihiin arrintan waa arrin dhibaato u geysanaysa dhaqaalaha waddanka Mareykanka, sidoo kale iyo ammaankana keenaysa in fashilmo waddanka Mareykanka, dhanka security-gana fashilku ah ayay leeyihiin. Waa qolyaha dimuqraadiga ah, walaac bay arrintaa ka muujiyeen. Marka inkastoo Jeenaha marka dhankiisa la fiirsho, Jeenuhu hadda ma doonayo in technology-ga uu Mareykanka marti uga noqdo, ma doonayo inuu isticmaalo, company isticmaalaan chipka laga keeno Mareykanka inta badan. Marka weli hataa isagaa jawaab laga sugaya Jeenaha inay aqbalaan. Marka waa arrin aad muhiim ah. Jeenaha wax badan, waxyaaba badan ayay ka anfacaysaa arrintan, maadaama technology-ga marka la fiirsho dhankooda xagga Mareykanka uu ka horeeya, aad uga horeeya Jeenaha. Marka way ka faa'iidaysanaysaa, inkasta hadda leeyahay Jeenuhu hadda markii uu soo saaray DeepSeek oo kale, DeepSeek markuu soo saaray, Jeenaha waxaa usoo baxday in uu weli uusan gaarsiisanayn teknolojiyadda, uusan gaarsiisanayn tan Mareykanka. Marka way sheegeen, waxay dhaheen weli ma gaarsiisan halkaas, laakiin hadda waxay ku socdaan process ku socdaan oo hadda way ka shaqeynayaan. Hadda dowladda China waxay aaminsan tahay in ayna doonayn inay isticmaalaan technology-ga Mareykanka in badan, waxay rabaan inay yareeyaan, ma garatay, oo iyagu la soo baxaan teknolojiyadda ay leeyihiin. Intaas marka waa Madaxweyne Trump warkiisa. Haddaan u gudubno marka suuqyada caalamka iyaguna maanta waxyaabaha ka jira, haddaan fiirno dhankaas iyo haddaan fiirno Yurub, Yurub waxay isu diyaarinaysaa dhimitaanka interest rate-ka. Suuqyada Yurub waxaa moodaa xoogaa inay isbeddel xoogaa istaageen maanta marka la fiirsho, flat ahayn, dhaqaaqoodu aad u yaraa, maadaama uu soo socoto kulanka Federal Reserve berri uu dhici doono waddanka Mareykanka. Marka waxyaabahaas ayaa suuqyada Yurub maanta dhaqaaqoodu aad buu yaryahay inta badan, gaar ahaan marka la fiirsho 50-ka company ugu horeeya Yurub ugu horeeya, sidoo kale Ingiriiska 100 company ugu horeeya, Jarmalka, dhammaantood maanta waxaa saacadii hore waxay ahaayeen dhaqaaq ma lahayn, inta badan dhaqaaq ma sameeyeen guud ahaan. Waxaana digniin ay macnaha ka muujiyeen dhaqaaqooda waxaa keenaya inay yaraado, waxaa keenaya maadaama uu go'aanka Federal Reserve la sugayo oo ah go'aankii ugu dambeeyey sanadka 2025-ka, go'aanka ku saabsan interest rate dhimitaankiisa. Sidoo kale arrintan waxay ku yeelanaysaa saameyn bangiyada Yurub ayay saameyn ku yeelanaysaa, oo dhanka monetary policy ama siyaasadda lacagaha ee Yurub saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa rajin doonaa iyaguna sidoo kale inay guud ahaan go'aamo ka gaaraan xagga siyaasadda lacagta maalmaha soo socda Yurub. Sida jadwalka hadda waxaa ku jirta Swiss Bank, Swiss National Bank, bangiga Switzerland, waxaa jadwalkiisa tahay inuu ku dhawaaqo go'aan ku saabsan Khamiista, inuu ku dhawaaqo go'aan interest rate-ka ah. Waxaa ku xigi doona sabta Central Bank Yurub, sidoo kale England bankeeda ku xigi doona, Norwegian Bank, dhammaantood saameyn ku yeelanaya. Marka ilaa 18-ka December ayay iyaguna go'aamo soo saari doonaan bangiyadaas Yurub. Marka dhankaas Yurub sida ka muuqato suuqyada Yurub waxaa la imaantay dhaqaaqooda aad buu yaraa maadaama go'aanka la sugayo. Dhanka Aasiya haddaan fiiriyo iyagana, suuqyada Aasiya iyaguna halkooda suuya maantay dhaqaaq bay sameynayaan maantay.
Oo iyaguna Asia marka indexka, marka inta badan indexka Asia marka maanta la fiirsho wuu hooseeyaa, iyadoo soo socota. Iyadoo sidoo kale waxaa saameyn ku leh Federal Reserve, go'aanka Federal Reserve ka soo baxa ayaa la sugaya intooda badan Asia maanta iyaguna. Marka stock marketka Asia iyagana go'aankaasi sugayaan maantay ku saabsan, isaguna maanta wuu hooseeyaa maanta Talaada ah, maadaama maalgashayaashu diyaarinayaan, maadaama bilaama kulankii labada beri ahaa u socday Federal Reserve. Iyaguna marka waxaa ka muuqata inay suuqyadaasi Asian iyaguna maanta ay sugayaan kulankaas. Waxaan raja laga qabaa weyn in la dhimi doono interest rate-ka. Qiyaas ahaan boqolkiiba waxaa leeyahay 87 ayaa hadda probability u sheegaysa lagu dhimaayo interest rate. Dahabka oo kale hadda wuxuu joogaa marka la fiirsho 28 gram 4190 ayuu joogaa. Marka waxay sugayaan marka maalgashayaasha dhammaantood waxay sugayaan arrinta la xiriirta Federal Reserve go'aankooda. Suuqyada dhammaantood intaas sugayaan. Japan oo kale hadda maanta wuxuu kor u kacay 0.1% ay stock market kor u kacay. China wuxuu kor u kacay, wuxuu hoos u dhacay maanta 0.13 ayuu hoos u dhacay. Hong Kong waxay hoos u dhacay 0.8 ayay hoos u dhacday. India 0.41 ayay hoos u dhacday. Australia 0.440% ayay hoos u dhacday. Maanta Isniintii sidoo kale stock Wall Street-ka wuxuu kusoo gabagabay isagoo casaan ah oo waddanka Mareykanka. Marka dhammaantood waxaa la fiirinayaa Arbacada loo jeedaa go'aanka soo baxaya ayaa la fiirinaya dhammaantood. Marka intaas waa warbixinta ku saabsan suuqyada stock marketka. Suuqyada stock marketka iyo hadda cryptada waa isku xiran yihiin. Waa aragta hadda cryptaduna waa dhaqaaqeedu aad buu yaryahay. Stock marketka waa ujeedaa isaguna sidoo kale dhaqaaqiisu maanta kambaniya inta badan maanta dhaqaaqo, gaar ahaan suuqyada Aasiya iyo Yurub intooda badan maanta dhaqaaqooda aad buu yaryahay. Kambaniya yar oo kuwa technologyga ayaa maanta aad u fiican, technologyga gaar ahaan AI-ga oo muddooyinkan kacsan. Marka intaas saaxiibayaa ku joojinayaa daawashadiina, aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira, subscribe noo saar, haddaa ka sheegto noo soo faalo hoos noogu reebo noo soo faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.